Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday xaaska hobalka caanka ah ee Dayax Maxamuud Aadan Dayax Dal Nuurshe, sida ay xaqiijiyeen ehelka iyo sidoo kale dadka u dhow fanaankan. Farxiya ayaa ahayd marwada fanaanka Dayax Dal Nuurshe. Marxuumaddan oo lagu magacaabi jiray Farxiya The Boss Lady ayaana la sheegay in maalmahanba ay ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho, isla markaana ay ugu dambayn u geeriyootay xanuunadii ay waa bukaan socodka la ahayd maalmihii lasoo dhaafay. Geerida ka hor waxaa jira qoraal kooban oo fanaanku uu soo geliyey mid ka mid a barihiisa bulshada, isagoo dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay u soo duceeyaan xaaskiisa oo ku xanuunsanaysa cisbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho. Balse saaka ayay ku geeriyootay mid ka mid a cisbitaallada Muqdisho. Sababaha xanuunka iyo sidoo kale geerideeda ayaa waxaa la soo warinayaa in muddooyinkanba ay ahayd bukaan socod. Farxiya ayaa ahayd marwo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u yaqaanaan, waxaana ahayd xaaska fanaanka Dayax Dal Nuurshe. Allaha u naxariisto. Waxaa la soo warinayaa in sanadkii tegey ee 2024-kii iyo sidoo kale sanadkan bilowga ahba aysan ka fogeyn cisbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho. Farxiye ayaa ahayd gabarh dhallinyara oo aad u firfircoon, isla markaana si weyn looga yaqaanay baraha bulshada ee Soomaalidu ay markaasi wadaagaan. Allaha u naxariista Farxiya. Geerida kadiska ee ku timid marxuumadda ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana tacsideeda si weyn looga dareemay baraha bulshada ee internetka. Saacadahana soo aadan ayaa la filayaa in la aaso, islamarkaana eheladu ay ka warbixiyaan geerida ku timid marxuumad Farxiya iyo sidoo kale sababta loo nisbaynayo, inkastoo qof walba uu dhimanayo. Geeridu waa xaq, wayse kala xanuun badan tahay. Fanaanka Dayax ayaa horay u sii shaaciyey inuu u baahan yahay duco, dadka Soomaaliyeedna wuxuu weydiistay inuu ay u soo duceeyaan, isagoo markaas aan carbaabin cidda xanuunsanaysa. Baraha bulshada ayaa si weyn ee loo hadal haya geerida, waxaana ummadda Soomaaliyeed gees ilaa ka gees ay uga tacsiyeynayaan geerida ku timid Farxiya, iyagoo Alle u weydiinaya inuu Jannatul Fardowso uu ka waraabiyo. Hobalka caanka Dayax Dal Nuurshe ayaa ka duwanaa ragga Soomaaliyeed, waxaana uu sidoo kale maamuus gaara u samayn jiray marwadiisa. Waana arrimaha naxtinta leh iyo sidoo kale in lamaanahani ay ahaayeen lamaanaha dunida isku jecel, dadka Soomaaliduna ay ku daya jireen, iyagoo markaas muujinayay in ay aad ugu faraxsan yihiin isku dhowaanshaha lamaanahan iyo sidoo kale inay ka tilmaamanaayeen dadka markaasi isjecel. Farxiya iyo sidoo kale Dayax ayaa nolosha isla soo qaatay muddo kooban, waxaana muddadaas la dhihi karaa waxa uu markaasi Dayax samayn jiray wax ka duwan ragga Soomaaliyeed waxay u sameeyeen xaasaskooda, sida ehelkooda ay noo xaqiijiyeen iyo sidoo kale saaxiibada Dayax. Farxiya ayaa muddooyinkii dambe wanaagsaneen xaaladeeda caafimaad. Dumaasho waxay maalmahan ahayd qof bukaan socda, ugu dambayn way u geeriyootay xanuunkii soo wajahay. Waxaana murugada, dareenka iyo sidoo kale tiiraanyada la qaybsanaynaa bahda fanaanka iyo sidoo kale bahda marxuumadda. Fanaanka Dayax Dal Nuurshe ayaa hadda la soo warinayaa in xaaladdiisu aysan fadhin maadaama ay ka geeriyootay marwadii uu jeclaa. Taas waxay ka dhigan tahay dadka Soomaaliyeed inay siyaabo kala duwan baraha bulshada ugu muujinayaan in fanaankan oo aad looga yiqiino social miidiyaha iyo sidoo kale fankiisaba in maanta ay u taallo tacsi tiiraanya leh. Dadka ka tacsiya waxaa ka mid a Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaana uu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa fanaanka Soomaaliyeed walaalkay Dayax Maxamuud Dayax Dal Nuurshe oo ay geeri naxdin leh haleeshay xaaskiisa Farxiya. Waxaan Alle ka baryayaa inuu jannada ka waraabiyo walaasheen Farxiya, samir iyo iimaanna ee ka wada siiyo saygeeda iyo sidoo kale carruurta qoyskeeda.
Qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi waxaa yidhi Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiirro iyo sidoo kale xildhibaano ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga tacsiyeeyey geerida ku timid Marwe Farxiya. Farxiya ayaa si weyn waxaa uga naxay dadka Soomaaliyeed geerideeda, inkastoo qof kastaa uu dhimanayo, haddana waxaa la soo warinayaa in geeridan kidiska ah ay si lama filaana dadka Soomaaliyeed ugu baraarugeen. Waxaa hadda soo baxaya warar kala duwan sababta, inkastoo aan si toosa loo xaqiijin geerida, haddana dadka Soomaaliyeed ayaa isha ku wada haya. Wallow qadartu ay qoran tahay aanan la celi karin, haddana dhinaca kale waxaa soo baxaya in marwadan ama Marwe Farxiya muddooyinkii dambe xaaladdeedu aysan qurux badnayn. Dadka sidoo kale ka tacsiyeeyey ayaa u muujinayay inay aad uga naxeen geerida degdega ee lama filaanka ah ee ku timid marxuumad Farxiya, iyo sidoo kale inaysan hadda wixii ka dambeeya fanaanku uu markaasi ee muuji doono wax ka duwan shaqadiisii oo ahayd fanaannimo. Cisbitaalka ku yaalla magaalada Muqdisho ee lagu magacaabo dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga naxay oo uga gilgisha xaaska iyo sidoo kale geerida kidiska ah ee ku timid marxuumad Farxiya. Waxaana hadda soo baxaya inay jiraan waxyaabo kale oo suurtagal ay tahay in loo nisbaynayo, wallow aan carabka lagu ballaarin. Mas-uuliyiin dowladeed, wasiirro, xildhibaano iyo guud ahaan bahda fanka iyo suugaanta ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga tacsiyeeyey. Waxaana hadda soo baxaya in laga soo saaray cisbitaalka ee markaasay ku geeriyootay ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa la soo warinayaa in la aasi doono saacadahana soo aadan, wallow ay suurtagal tahay ilaa berrito in markaasi la sugo aaskeeda. Farxiya ayaa si weyn looga yaqiinay baraha bulshada iyo sidoo kale guud ahaan, waxaana hadda soo baxaya faahfaahinta rasmiga ah iyo xaqiijinta geerideeda. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Jannatulfardowsa Allaha ka waraabiyo ayaan leenahay innagoo ah bahda Suldaanka TV. Waxaan sidoo kale geerida xanuunka badan la qaybsanaynaa gabadhii yareed oo ay dhashay dunidana uga tagtay ee Hodan Dayax, gabadhaas oo ahayd gabarh si qurux badan loo soo barbaariyey marka dhinaca kale laga eego. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo si weyn ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed ee lamaanahan ay ugu daya jireen ayaa isaguna iminka waxaa la soo warinayaa inay soo wajahday xaalad muruga, maadaama ay geeriyootay xaaskii iyo sidoo kale marwadii uu jeclaa, taas oo wax walba waa dhib iyo dheef ay soo wada qaybsadeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah ha u naxariisto marwa aba marxuumad Farxiya.